Xukun isku dhejinta annagoo og waxyaabihii ay naga soo halleeyeen. Saa og tihiinba, 1991-kii markii uu dhacay ama qarxay dagaalkii sababay xukun isku dhejinta, dadkii ugu badnaa oo ay dhibaatada ka soo gaartay waxay ahaayeen Banaadiriga. Maxaa yeelay, Banaadirigu waxay ahaayeen dad ku hoos nool nidaamka dowladnimada oo aan hubaysnayn ama maaragtay dad oo maaragtay isheeg isku duuli jiray oo hubaysan aanan ahayn. Taas waxay kaliftay markii xukunkii berigaas jiray uu dadka caburiyey, uu dareensiiyey dadka inuu dalka asaga ka leeyahay, inuu keligood kuwii xukunka haystay ee muwaadiniin yihiin, dadku ay u adkaysan waayeen una dulqaadan waayeen dhibaatadii markaas oo awood sheegashada ahayd oo sistamka dooliga loogu awood sheegtay. Taasaa kaliftay in muwaadiniintu ay dulqaadan waayaan kana maaragtay door bidaan inay dagaalamaan si ay iskaga dulqaadaan hoggaankii kalitaliska ahaa ee markaas dalka inuu keligiis leeyahay ismoodi jiray. Maanta marka waxaan u taagannahay in aysan taas nagu soo laabanin oo dhibaato dambe aysan noo horseedin xukun isku dhejin. Dalka waa la wada leeyahay, waxa keliyana anfacayana waxay tahay in la ilaaliyo dowladnimada iyo dimuqraadiyadda. Madaxweynihii muduxleedkiisu dhammaaday Farmaajo, saa og tihiinba, wuxuu ku yimid doorasho iyo dimuqraadiyad. Hadda laakiin waa mid ka soo horjeeda doorashadii uu ku yimid iyo dimuqraadiyaddii oo rabo inuu jebiyo dadku, dalkuna afgembiyo. Annaga marka waxaan u taagannahay ma ahan inaan dowladnimada burburino, ma ahan. Waxaan u taagannahay waxa waaye dowladnimaan rabnaa, waxaan rabnaa doorashaan rabnaa. Doorasho haa, afgembi maya wey halkudhigeenu. Halkudhigeenu wuxuu yahay doorasho haa, afgembi maya. Annaga qaas ahaan Banaadiro haddaanu nahay, waxaan qayb ka nahay ama aan hogaaminaynaaba ama aan hogaamin doonaa dibadbaxyada loogu soo horjeedo xukun isku dhejinta. Maxaa yeelay saad og tihiinba, dadka dhibaatada ugu faraha badan ee ka soo gaartay dagaaladii sababay xukun isku dhejinta waa beelaha Banaadiriga waayo. Mana diyaarna uma ahan maantana in maarata dalkan uu dib dagaal ugu noqdo, diyaar uma ahan, diyaar uma ahan. Waxaan isku ognaa ballanteenu waxa waaye 13-ka January iyo dibadbaxyo aan kala joogsi lahayn ilaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka soo baxo Villa Soomaaliya kana ogolaado waddada hadda maanta uu ku taagan yahay ee afgembiga ah waddo ka duwan oo doorasho ku ogolaanayo ama ku aqbalayo sidii maaragtay iisheeg dimuqraadiyada ayadoo xilka loogu wareejiyey si lamida. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.